والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصلاة بعد الجمعة. Salaadii bal ahaatay jumcada dabadeed, ama waa salaadii sunnaha ee la tukanayay jumcada dabadeed, wixii kuba yimi xagga bal marka la eego dee farid la isba farayo ama la isku dhiirinayay iyo tiradeeda, taas buu baabkeedii yahay. وxadaثna yaxya بن yaxya qaala akhbarana Khaalid بن Cabdillaahi can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Suhayl ibn Abi Saalix baa aabihii Abu Saalix kaba warinaya xadiidka, isna Abu Hurayra kaba warinaya. Suhaylna Khaalid ibnu Cabdillaahi ee ka horeeya waa ninkii caalimka inuu marar kala duwan soo maray, Daxaan loo yaqaano ama Khaalid ibnu Cabdillaahi Adaxaan. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum axadkiina aljumucata salaada jumcada, oo ruuxa idinka idinka midi hadduu salaadii jumcada tukado, salaadii dhammaysta weeye oo ka baxo, falyusalli ha tukado bacdaha jumcada dabadeed arbacan afar ragcadood ha tukado, oo salaada jumcada dabadeed afar ragcadood oo sunnaa ha tukado. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidku duruq buu leeyahy, waana kuwan. وxadaثna abubakr بn abi shaybata wacamru alnaaqidu qaala, waxay labadaasi yidhaaheen: xadaثna Cabdullaahi bnu Idriisa can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley Suhayl iyo inta ka dambaysa waa intii hore uun, xagga hore uun baa sanadku ruwaad kale oon kuwii hore ahayn ay markaas dee inoo timiyo, inta dambe waa isku mid. Cabdullahi bn Idriis alawdina kolley waa nin caabidna ahaa, caalimna ahaayano marar soo maray hore. Wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaytum haddaad tukataan bacda aljumucati salaada jumcada dabadeed, oo haddaad doontaan inaad salaad tukataan jumcada dabadeed, fasalluu tukada arbacan afar ragcadood tukada. Zaada Camrun, Camar baa wuxuu siyaadiyey fii riwaayatihi riwaayadiisii. Camarku waa Camr bni Moxamed ibni Bukayr Naaqid, macnaha labadii sheekhee Muslim ee xadiidka wada wariyey, bal xadiidka intiisaa hore way isku waafaqsan yihiin oo way wada wariyeen, laakiin Camrun Inaaqid ayaa isaga riwaayadiisa wuxuu siyaadiyey oo markaa riwaayada Abubakar kuma sugna. Qaala bnu Idriisa, ina Idriis baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Idriis. Qaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yidhi: fain cajila bika shayء fasalli ragcatayni fi lmasjidi wa ragcatayni idaa rajacta. Ee xadiisku wuxuu ahaa jumcadii haddaad tukataan afar ragcadood ka dambaysiiya. Suhayl baa wuxuu yidhi: fain cajila bika, hadduu ku dedejiyo oo shay-un shay, oo dee waxbaa kugu yimi, aada afartiiba makansan weyday inaad markii salaada ka baxday aada tukato, adigu waa degdegtayba, fasalli ragcatayni, sidii aada u ilaaliso laba ragcadood ku tuka fi lmasjidi masjidka dhexdiisa, wa ragcatayni laba ragcadoodna tuka idaa rajacta markaad laabanto eed gurigaagii ku noqoto. Bal xadiidka sunnahan dee ka dambeeye bacdigii weli axaadiisii ama waa inoo socotaa, duruqdii xadiidkuna waa inoo socdaan. Haddii la yidhaha xadiid kale oo Abi Hureyre aan ahayn oo xadiis Ibnu Cumarna waa inoo iman doonaaye. Marka labada xadiis ka Ibnu Cumarna aan dhammayno ayun baan sunnahan jumcadee bacdiyada bal axaadiistii waxay inoo faa'iideyneyso aan eegi doonaa biidn illaahi tacaala. Hadalkan ah qaala Suhaylun fain cajila bika shayun fasalli ragcatayni fi lmasjidi wa ragcatayni idaa rajacta, waxaa dee daahirka cibaaradu ay tahay Suhayl oo isagu ah ina Abi Saalix, waana ninka saddexaad ee xadiidka inoo warinaya, inuu hadalkan yidhi isagoo la hadlaya Cabdullaahi ibnu Idriis laba hadlaya uu yidhi. Waa sida bal halkan inoo taala. Abi Daa-uud oo kale riwaayadiisa Suhayl baa wuxuu lahaa aabbahay baa wuxuu igu yidhi tan oo markaa daahirka riwaayada Abu Daawuudna ay tahay Abu Saalixiinu inankiisa tan faray. Markaa markan taa eegno dee arrinku xadiis marfuuca qeybtan dambe ma aha. Imaam Axmed oo isagoo xadiiska wariyey ayaa waxaa markuu riwaayadan oo kale soo dhigtay ayaa waxaa kuba sugnaaye dee hadalkan Suhaylna uu meesha kuba sugnaa, waa Imaam Axmed musnadkiisa, ayaa wuxuu yihi waxa Ibnu Idriis baa yidhi: laa adri hada alxadiidu lirasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam am la, ma garanayo. Waa intan fain cajila bika, taas buu sheegaya xadiidkan inuu rasuulka Ilaahay usugnaaday oo dee yaanay uba tiirinin be asalkiisu marfuuc yahay oo uu rasuulka Ilaahay laga soo naqlinayo riwaayadii ku jira iyo in kale oo dee hadal markaa Suhayleeye ay tahay ma garanayo. Kolleyna in say bal markaa raajax yeelaan ma Bayhaqi uu xadiidkan caqibkiisa un kuba soo naqliyo Axmed ibnu Salama, dee waa in bal kalaam Suhayli oo intani aanay marfuuc ahayn, bal ama isagu kala khidaabaya sida halkan inoo taale Ibnu Idriis kula hadlaya haba noqoto, ama dee aabihii marka hore kii isaga hadalka ku yidhi haba noqotee, haddii bal adigu intani marfuuc maaha, haddii aad degdegta ilaali weeye oo laba ragcadoodna masjidka ku tukan, laba ragcadoodna markaad laabanto. Weli xadiidka dariiq baa inoo hadho, waa kan. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir xا وxadaثna cmr الناqd وأbu kuraybi qaala xadaثna Wakiic. Labadan dambe waxay dhahan Wakiic baa noo waramay can Sufyaana. Wakiicna kol hadduu Sufyaan idlaaqasaan marar soo sheegnay waa Sufyaan Thawri weeye. Kolley wax daabit noqon karaa ama qaacido dee yaanu inoo dhamayn, walow dee aimadu kolley markay joogaan halkan almutafiq almuftariq iyo kutubta musalaxa dee labada Xamaad oo kale iyo labada Sufyaan iyo ay wax soo qaadaan, tadriibkuna uu yar dheer yahay, bal dadka kale leeyihin khaasatan labada Xamaad iyo labada Sufyaane. Bal Dahabi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala kitaabkiisa Siyar Aclami Nubala waa in laba safxo ahoo marka hore wuxuu dee hadalku ahaa, waayo tarjamadii Xamaad buu joogay, Xamaad ibnu Zayd oo labada Xamaad hadday iyagoon mansuub ahayn waa kay muhmal kaba cabiraan, Xamaadun lagu gaabsaday ay sanadka yimaadaan, bal waxaan ku kala saari karno taas ba haddana istidraad ahaan ayuu labadii Sufyaan ayuu bal matalan soo geliyey uu halkaasoo labadii Sufyaan kolleyna Xamaad ibnu Salama malaa tarjamadiisu socotay, waayo Xamaad ibnu Zayd tarjamadiisu halkaa mayn markaasu oo dee uu kolley Wakiic iyo raglana uu magacaabuu leeyahay raggaa kibaartii hadday Sufyaan idlaaqaan. Bal waxaan le waa Sufyaan Thawri waa daabit iyo waxyaalo dee kala walow kolley macrifo ruuxii dabaqaadkii iyo waxyaalo malaa intaa ka badan markii aada loo sii kala saaraya ubaahanayso, laakiin waa shay ruuxa u noqon kara mundalaq labada Xamaad iyo labada Sufyaan iyo markay asaaniidda iyagoo muhmala yimaadaan, muhmalku waa iyagoon aabahood ama nisbadoodii la raacinayo, Sufyaan keliya ama Xamaad keliya bal lagu kala saari karo. Oo waana siyar tarjamada Xamaad ibnu Salama ama mujaladka toddobaad safxada ugu dambeysa, labada safxa ugu dambeeya mujaladka toddobaad ee marka uu yahay dabcadii hore dhowr iyo labaatanka ahayd, koley tan 28-kii ina dabcada hore arqaamtuma ismay bedelin ee ajzaada xagga hore iyo xagga dambe ka raacday kolley raqamyo keliya lama bedelin, waayo dee dabco shuurowday, laakiin waa dabcada Basharca waa adigu dee Shucayb Arnaudi oo ay bal matalan dabcadoodii weeye oo mujaladkaa toddobaad waa dhamaadkiisa ama labada safxe ugu dambeeyo waa muhim baan leeyahay ama mufiido ruuxu hadduu dee aad ula yar socdo iyadiina bal ku noqnoqdo uu hagaag usoo xaadirsado wax badan bay anfacaysaa xagga tamyiizka iyo kala saarka labada Sufyaan iyo labada, walow dee aanay dadkii dhammayn baan leeyahay oo halkaa kolkol dee ishkaalaad ama kolkol au kala saari kari waayo dad aan meesha ku magacawnayn oo magacadu sheegay aan ahayn ay ruuxa kuba imanayso. Waxaan leenahay Wakiic iyo taasi waa haddaba kilaahumaana wuxuu wadaa Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Wakiic ibn Ljarax, Sufyaan Thawri, waa labadaas ayaa kilaahumaa can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man kaana minkum, man ruuxii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay musaliyan mid tukanaya bacda aljumucati salaada jumcada dabadeed, oo ruuxa isagu salaada jumcada salaad sunaa tukanaya, Falyusalli arbacan, afar ragcadood ha tukado, afar ha tukado. Walaysa fii xadiidi Jariirin minkum. Inay laba raawi baynu halkan ama laba imaam dee ayaa ino xadiidka inoo warinayay, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Wakiic ibn Aljaraax, maya, Sufyaan Thawri baan u jeedaa. Labadooduba Suhayl bay kaba wariyeen. Haddaba in minkum tani riwaayada Sufyaan bay ku sugan tahay, riwaayada Jariir wuxun bay ahayd man kaana musaliyan, oo lafdigaa minkum un baan la socon weeye. Waa ilaalintii dee alfaada sheekheediyo aada u ilaalinayo dabdinayay. Man kana musaliyan bacda aljumucati falyusali arbacan, laakiin dee macnihii xadiidku waa macnihii un. Walaysa fi xadiidi Jariirin minkum. Bal xadiidka Abu Hureyre waxaa iyada inoogu sugan waa xadiidkan iyadoo imaka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyhna farayo muslimiintii ama uu farayo salaada jumcada markay tukadaan dabadeed inay tukadaan afar ragcadood oo sunno iyadu jumcadu leedoo ka dambeeya, waa sunnihii jumcada ee bacdiyada ahayd oo ka dambeeyey inay tukadaan. Bal taas weeye. Xagga marka la eego markaan iska dhaafno fasalli ragcatayni fi lmasjid iyo ragcatayni idaa rajacta, ta aan iskaba dhaafno on leenahay waa de ama maqduucba ama waa mde taasay noqonaysaa. Dee labadoodaba kii la yidhaaho maqduucun bay noqon. Dee hore waatay inuu soo marray, waxaa u fadli badan salaad sunna oo la tukado taa guriga lagu tukada inay tahay, oo dee sidii rasuulkuba yeeli jiray inoo dambaysa horena aan u soo aragnay. Hadduu masjidka ku tukadana kolley dee sunni waa u noqonayaana, way kala fadli badan yihiin un weeye. Ee muhimku waxa inoogu sugan imaka halkan afar ragcadood in la tukado sunnaha jumcada dabadeed. Bal xadiidka Ibni Cumarna waa kan. وxadaثna Yaxya بن Yaxya ومحamed بن رمح qaala akhbarana Layth وxadaثna Qutaybaة qaala xadaثna Layth can Naafici can Cabdillaahi anahu kaana idaa صلى aljumucata. Sanadku kolley waa dadkii inagu soo noqnoqonayay aada u soo kitaabkana kuba badnaa. Cabdullaahiguna waa Cabdullaahi bni Cumar weeye oo Naafico mawlihiisii baaba xadiidka kaba warinaya. Marka wuxuu yidhi Naafic baa leh Cabdillaahi isagoo inooga waramaya annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa sallaa marka uu tukado aljumucata salaada jumcada insarafa waa gadoomi jiray, masjidka uu ka tegi jiray weeyo, guriguu ku noqon jirayoo fasajada wuxuu tukanayey, wuxuu sujuudayey sajatayni laba sujuudood, waa min tacbiir iljusi wairaat lkulli, waa laba ragcadood ayuu tukanayey fii beytihi gurigiisu laba ragcadood ku tukanayay. Uma qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu dalik, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa mid sidaa sameeya hadday tahay tukashada labada ragcadood ee salaada jumcada ka dambaysa iyo bal dee inuu gurigiisa ku tukanayo sidaan horeba u soo maray. Rasuulka Ilaahay baa san yeeli jiray, isagaan markaa kaga dayanaya oo saasaan yeelaya. وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can Cabdillaahi bni Cumara. Waa xadiidkii horena dariiq kale uu leeyahay, waana sanadkii laguba sifeeyey dee asax alasaniid inuu yahay ma silsilatu dahab oo asaaniiddaba ka ugu sixo badan sida Bukhaariya ay kuba tagaan. Malik can Naafic can ibni Cumar annahu Cabdullaahi bni Cumar wasafa wuxuu sifeeyey oo ka hadlay oo uu sheegay tadawuca salaati rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaad tadawuciisii ama salaadiisii sunno ahayd. Qaala markaa wuxuu uhi isagoo jumcada sheegaya, fakaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laa yusalli mid aan tukan bacda aljumucati jumcada dabadeed xataa yansarifa ilaa uu gadoomuu laamo gurigiisa ku laamo. Fa yusallii markaa wuxuu tukanayey ragcatayni laba ragcadood buu markaa fii beytihi gurigiisa ku tukanayay. Halkii uu sajdateyn ka cabiray waa ragcatayn, waa isla macno. Marka uu noqdo ayuu laba ragcadood gurigiisa ku tukanayay jumcada dabadeed. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxyu waa Imaam Malik isagaa xadiidka inooga warinayay, waana sheekha Muslim. Kolleyna dee hore waa ti aynu u soo aragnay, kolleyna aan kaba hadalaan lahaynba waa sheekhadiisii ugu ama sheekhii ugu horreeyu xadiisba ka dhegayste kaba maqloon. Wuxuu yihi adununii, Waxaan isu malaynayaa qara'tu inaan aqriyey fayusalli aw albatata, ama se waaban jasminayaa oo waaban goynayaa, waaba yaqiin. Oo wuxuu leeyahay Imaam Malik uu ku dul aqriyay, dee sii badnayd Imaam Malik in lagu dul aqriyi jiray, waaba kan yidhi qara'tu calaa Malikin. Shaki baa lafdi ka galay, lafdigaasna waa fa yusallidan, dee inuu tacbiir kale ka cabirayo in kalaaba, dee taasee lafdigaasaa shaki ka galay. Marka waxaan u malaynayaa buu leeyahay oon isu malaynba inaan ku aqriyey oon Imaam Malik ku dul aqriyey fa yusallii ragcatayni, taas waan u malaynayaa, dani adag weeye. Markaasaa maxaa buu yihi? Aw albatata, lafdiga albata dee waa go-naan ujeedadu, amase waaban yaqiininaya, waan hubaa lafdiga inaan Imaam Malik ku dul aqriyey, oo waaba dee shaygan dee waxa weeyaan go-aneen laaban lahayn lagu laabmo, laa afcaluhu lbatata, walow hamsada asalkeedu dee hamsatu wasri uu yahay, dee kol kolna way soo naqliyaan oy leeyihin qiyaaskan way khilaafsantahe in hamsatalqadci dadku malaha luqo ahaan laba ama dee carab ahaan laba isticmaalo, oo waxa weeyaan de waana sida Kirmani meel kuba dabdiyo, Xaafid Ibnu Xajar iyo kolley Cayniyana hadalay ku wada leeyihiin. Kolley dee Cayni isaga kolley arrintiisa waa sida hadalka xaafid u bushiyo un. Bal markaa taasoo albata markaa waa waxa go-an ee aan laaban lahayn iyo amarka aan lagu noqonayn baaba tan loo isticmaala, laa afcalu albata. Marka hadalku waxa weeye su imaamka Imaam Nawawi leeyahay raximah llahu tacala halkan nooguma fasirayo lafdiga waan u malaynayaa inaan Imaam Malik fa yusalli ragcatain aan ku dul aqriyey, waa markaa shaki baa kaga jira, amase waaban jazminaya, waa wax yaqiina aan hubo weeye oo taas buu yidhi. Marka waxay yidhaahna kolley dee waa waraciisii badnaayo oo nin horta xalaal miirad badan buu ahaa, alfaadahana in badan dee kama joogsado, kolkol in dee shaki kama galo. Waxaaba yidhaahdeen ama suuqa daciyaad soo naqliyo weeye, waa tawaqufkiisii in badan alfaadaha iyo waxyaalaha uu kama joogsanayay ee halkaasun waa dee nooc waracun ayaaba waxay ku yidhaaheen baa shakaak, waa kii shakiga badnaayo had iyo goora lafdiga iyo taasoo waa joogsigii badnaayo umuuraha de waa nooc adigu waraci u keenayo, bal wuxuu aada uhuba mooye waxyaalo kale kolkol uu kama joogsan jiray ashakaak yidhaaheen. Lafdiga waa kaa fa yusalli ragcatayn, laba ragcadood buu gurigiisa ku tukanaya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بn xarbi wbnu numayri qaala Zuhayru xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata, waa dhammaantoodna Sufyaan ibnu Cuyeyne un bay ka wada wariyeen. Qaala xadaثna Camru can الzuhriyi can Salimi can abihi. Xadiidku waa xadiidkii Cabdillahi bni Cumar, halkii Naaficun baa Salim ibnu Cabdillahi bni Cumar inoo soo galay, walow dee sanadkiina rag kale ay meeshii kuba jiraan. Xadiidku waa kii un, waa dariiq kale un. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusalii mid tukada bacda aljumucati, salaada jumcada dabadeed, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Bal xadiidka inoo dambeeya aniga dee tarjamo gaari iima taalo, laakiin macnahan ah waa ka baxsay oo kolley macno kale inoo faa'iideynayaayo. La arkaa qolooyinka Muslimka sharxay barhkood inay tarjamo gaara uba dhigtaan oo ah inaan salaad salaad lagu xidhiidhino, markaad farad tukato sunniun haddana aad markiiba ukicino dee salaadii labadii salaadood lakala fasriyo, macnuhu taasu inoogu imano. Saasaan halkan in yar yar ugu yar laamayna on wax kale kolley kuma sii raagraagaye. Bal axaadiisata waxaa inoogu sugan horta sugid la sugayo sunnahan jumcada ee kaba dambeeyo, inay salaada jumcadu ay leedahay sunno ka dambeeya, axaadiisan waa inooguba sugan tahay. Welibana amar baaba axaadiisan inoogu yimi oo falyusalli bacdaha arbacan, amarkuna dee wujuub buu keenaaye, laakiin xadiidkay la socotaaba inaanay dee arrinkaasi waajibba ahayn oo amarkani lilistixbaab yahay oo laftigiisa man kaana minkum musaliyan, kii tukanaya, ujeedada waa kii markaa tukanaya wey, haddaanu tukanayn dee waaba taalla waa ka tegi karaa weye, laakiin ninkii tukanaya ee salaad sunnaha jumcada dabadeed tukanaya afar ha tukado. Oo bal masalan boorin laysku boorinaya way noogu sugan tahay, amarka halkana waa lilistixbaab una xadiidkaaba taasi nooguba sugan tahay. Dee waana sunnaha adag kol haddii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyhna amray, ficilkiisna uu yimi. Arrinta kale meesha xadiidka inooguba sugan, dee qowlkii rasuulka Ilaahi waxaa inoogu sugan afar ragcadood inay sunnaha jumcada ka dambeeya ay to, taasu inafaru inooguba adkeeyey. Ficilkiisina halkan waxaa inoogu sugan xadiidkan Ibnu Cumar, iyadoo axaadiistii sunayaasha iyo nawaafish Dee rawaatibta aynu kuba soo maray inuu dee jumcana uu inooguba soo jiray, waana xadiidkan unbaa duruqdiisiiyo qaarkood waxa weeye iyada laba ragcadood oo ficilkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal marka waxay noqonaysaa un ruuxu laba ragcadood hadduu ku gaabsaday, rasuulka ilaahayba uu ku gaabsaday oo waa shay jaa-isa. Haddii uu taam yeelayana sida akmalkihi waa in afar ragcadood uu tukado, bal taasba weeye. Xagga sida loo tukanay iyo salafka iyo taas waxaan filaya siyaalahay kala yeeli jireen, kuwa laba ama lix tukan jiray iyo kuwa kaleba way jireen. Barhkood sa dee Isxaaq ibn Rahawaya lagaba soo naqliyo ama uu yidhah dee waxaa Tirmidi iyo kale kalaam buu kuleeyahy markuu xadiidka qabanaya in hadduu masjidka ku tukanayana laba ha tukado, may afar ha tukado, hadduu aqalkii ku tukanayana laba haba tukado kale, walow dee taasi aanay waxba ka bedelahayn arrinkii fadliga badnaa ee salaad sunna aba in aqalkoo lagu tukado ay ka fadli badan tahay. Marka afar iyo lababa kolley sa fadliga badnan waa guriga in lagu tukado, haddii kale se bal dee afartii oo la tukaday iyo labadii oo la tukada labadiiba shay jaa-isa weeye. Sida taamkii waa tan. Waxaana uu halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay in dee sunno horta waajib maaha, waa sunne, afartuna waa fadiiladeed. Rasuulka ilaahayna wuxuu leeyahay laba ragcadood wuxuu awqaadda qaarkeed waa suu ka cabiray u tukaday, waa si u caddeeyo in laba ragcadood ay ugu yar tahay. Ee hadal buu raaciyo ah, waxaa la og yahay rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inta badan inuu tukan jiray afar. Xaggee laga og yahay? Ma nas baan haynaa, ma xadiis baa inoo soo arooray? Wuxuu taa ku cileeyey waayo rasuulka ilaahay afartuu ina amray, waa inagu booriyey, isagaana khayrka inaga jeclaa, isagaa khayrka inooga dadaal badnaa. Dee marka wuxuu leeyahay kol hadduu isagiiba inagii inagu booriyey, khayrkana isagu inooga raqbo badnaayo inooga dadaal badnaa, afartii buu dee inta badan tukan jiray tadafar. Adugu bal taa waaba kalaam waa laga keeni karaayo, dee axaadiistii labadanun bay kuba timi oo kale. Kol kolna in dee inuu kaba shuqloomay ama dee arrimo waa ama laba ragcadood oo kaba dheer intan afarta inuu tukadaa waaba iman kartaa, laakiin waa kalaamka imaamka. Laakiin laftigan dee macluumnimada un ayaa jaanibkaasu isaguba u daliishaday, maaha inayn darinas iyo ama xadiis taasa aynu hayno ma aha. Bal xadiidku qowlkiisa iyo ficilkiisi waan isku biirsanaynaaye, afarta ragcadoodna waaba dee tataamka ah, welibana waa taa laynagu booriyey amarku kuba yimi. Hadduu ruuxu ku gaabsanayana laba ragcadood kuba gaabsado. Waa inta bal imanka axaadiis aan odhanayno. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu udhigtay baabu salaat, baabun ama asalaatu bacda aljumca ama baabu salaati bacda aljumca. De waa axaadiisa sidaa kuba timi tarjamada, yaanu muslimba hadduu ay dee suurtagalba ina maba laha aan leenahay, waayo wuxuu ku gaabsaday salaadii la tukanayey jumcada dabadeed. Salaad jumcada horteed la tukado halkan dee axaadiisana inooguma sugna, inooma waanu dhigan. Bukhaariga isagu taraajimta leh, isagu waa taraajimtiisa de waxaabay culimadu yidhahan fiqu lbukhaariyi fi taraajimihi, waayo wixii xadiidka lagaba qaadanaya ama uu daliishanaya ama uu dooranaya waata uu cinwaanka usoo dhigto. Waxaa dhici karta inaad aragto xadiis dee 10 goor uu soo celiyo, markasta waa baab cusub, ujeedadu waa cunwaan cusubo, waa waxyaalihii xadiidka uu faa'iideynaye laga qaadanayey ee aan ka faa'iideysanaynay ayuu tarjamada u dhigtaa. Oo haddaad kolkol xadiidee uu dhigtay oo uu weli dhow dee marar badan soo celceliya aada urursato un taraajimta u dhigto od xadiidkii intaad dhigato aad tidhaa waxa xadiidkii inoo faa'ideynaya o inoo faa'ideynaya canaawintaa qaadato, ujeedadu wixii xadiidka xukum laga iyo ama faa'iide lagaba qaadan lahaa buu intan kuba dhameeya. Waana taraajimtiisa hay kaba cabira meelo qaarkood dee culimada xataa fahamkoodii kuba adkaatay inay waxyaalaha uu ishaaraya ay fahmaan be. Waxaan uga jeedaa waxaa cunwaankiisa baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha ama qabla aljumucati wa bacdaha, waa salaadii baabkeedii jumcada horteed iyo dabadeedba taas oo kale. Xadiisyadii markuu soo dhigtayna dee kan imakaan hayne afarta mabuu warin isagu, kaa Ibnu Cumar iyo buu wariyo, kuwii buu sooba dhigtay. Ujeedadu axaadiistee qabla aljumuca ay ku sugantahay muu soo dhigan. Culimadu markaa dee kitaabka ama sharaxday ama xaashiyeysay ama taraajimtiisa ka hadashay, waayo kitaabku waa kitaab aada looga shaqeeyey oo san dee Muslim oo kale khidmada iyo adeega muu helin. Sharxyadiisu dee waxaa laga yaabaa de inay wax la tirin kara maaha, sharaxyadaasaba dee kala duduwan, barhkood ba xataa sharaxyada taraajimtiisa un sharxo, dee imaka kuwaasaabay malaa majmuuca inooga madbacaysan tahay oo de waxa weyan horta dee laba iyo intan anigu arkay amaan hayo, kuwo kalena dee yaanay wada dhamaani, kuwo kalena way jiraan. Waa tarjamadiisa un Sharaxa inta cuwaanka uu soo dhigto sharaxeed iskabada markii rijaashiisa iyo kitaab kale sharaxiisa iyo waxyaalihii kale, de waa kitaab aad kolley khidmo badan oon Muslim helin helay. Marka qolooyinkaa sharxay barhkood ba waxay dhahan wuxuu tan usoo dhigtay waa qiyaas uga qiyaas qaadanayo dee duhurkii oo kale oo uu qabliyada ku sugayo, waayo meel kitaabu dacawaada ayuu baabu ducaai bacda salaat, markaasu haddana de waxyaalo toosoo sariixa ma soo arooriyo, waxyaalo kale oo markaa cumuumaad iyo waxyaalo soo arooriya. Markaa tan adigu barhkood baa le waaba dee qiyaastaasi ulama yimi. Adigu bal waxaan leenahay haddaba in wax toos uu soo wariyey ma jirte. Iyada rasuulka Ilaahay markaan ficilkiisii eegno, dee qowlkiisna waaba kan oo kanaan hayna. Xagga ficilkiisa markaan eegno, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisaba dee umay suurtogelahaynba ama may dhacayn horta salaad lagu tiriyo raatibo jumco oo ka horeysay inay tukadaan. Sababtuna waxay ahayd marka zawaalku gaadho, waqtigii jumcadu gaadho, rasuulku uu soo bixi jiray, toos buu mimbarka u fuulayey. Markuu mimbarka fuulana aadaankii fadhiisana aadaankii baaba dhacayay, aadaanka dabadiina khudbadii baa bilaabmaysay. Isaguna waxa weeya ma makansanahayn, dee saxaabadna khudbadii baa bilaabanto, cid iyada waqtigiisii tukanaysa. Abubakar iyo Cumarna waqtigoodii taas baabay ahaydba. Xagga aqalkana waxyaalo dee waxa weeyaan uu markaasuu intaanu soo bixin buu tukanayey, taasna waxay noo sugan ma jirto. Way jirtaan waxyaalo soo arooray, laakiin halkan axaadiis kala duwan oo rasuulka Ilaahay afar buu jumcada horteed tukanayo kale iyo waxyaalo saasi way jiraan, laakiin baabkaa wixii kuwa soo arooro o dhami wax dee marfuuco inoo suganaa salaan ma jirta, wax wada daciifa uno waxaynu barhkoodna dee waaba dacfi nihaayo ayay kaba gaadheen. Oo Imaam Nawawi iyo dee suga halkaa sunaha jumcada oo qiyaas iyo umuuro kale kuba suga, dee ka barhkood sida xadiidka Ibnu Maaja oo kale iyo dee baatil baaba kuba tiriyaa meesha kuba yimi, oo iyada bal taasi ma jirto. Saxaabada qaarkood sida Ibnu Mascuud iyo mala mawquuf ahaan waa wax kaba sugan in ama dee waa wax lagaba soo naqliyey. Waktigii Cusmaan oo kalena waa wax dee malaa faraq soo bixi kare. Baltan leenahay waxa weeyaanuun dee markaan eegno kolley dee kalaamku waaba iska dheeraan karaa oo xagga niqa dee cid sugaysa iyo cid aan sugahaynba. Culimada qaarkood dee kuba tiriyey kuwaasna bidcanimada waabay jiraan, sida Abushama, waa imaam shaaficiyada kaba mida waqtigii, waa Imaam Nawawi sheekhiisii, waa Abushama ninkii Daarulxadiid Alashrafiya ugaba horeeye, markii uu dhintay ama laba dilay dabadeed uu Imaam Nawawi qabtay weye. Isaga Imaam Nawawi baa bedelay oo kitaab buu leeyahay Alxawaadith oo dee bidca iyo waxaas kaba hadlo labada ragcadood dee isagoo salaada sideeda u inkirayn la tukado, laakiin in raatibo loo ictiqaadiyo dee wuxuu kuba tiriyaa inay bidco tahe. Bal waxaan leenahay laba arrimood baa adigu kala yar saar mudan un. Mid waxa weeye ilaa imaamku soo baxo oo uu dee soo baxo salaadu way jidaysan tahay. Waxaanan soo maray oon inagaba dheerayn intan aan jumco kuba jirnay, bal fadliga uu ruuxu helaye makfirada iyo dembi dhaafkiiyo 10 cisho in dembigiisa loo dhaafayo oo kale, markuu soo maydho uu soo marsado diibkiiyo waxyaalaha masjidkii yimaado, fasallaa maa kutiba lahu wey, uu tukado wixii loo qadaray, bal taas ilaa dee uu markaa imaamkii kaba soo baxayo. Bal markaa ruuxu hadduu soo galo oo aanu qur'aanba aqrisana, waktigaa waqti salaadeed weeye, tarkiibkana waa jiraa, fadligana qeyb bay kaba mid tahay, uu salaad iska wato ilaa imaamku soo baxayo waa nafli mudlaqa. Iyada taas waxa weeyaan shay mashruuca weeye. In dee marka la leeyahay labada nimay soo aroorina taa in loo qaato maaho, salaada aan iyadii lalahayn waa raatibo jumce nafliga mudlaqa ah. Axaadiistaasna way ku timi saxaabadii rasuulka mid tooban tukaday, mid ka badsaday, mid ka yaraysaba, oo barhkood ilaa dee imaamku soo baxayo way iskaba wadan jireenoo taas iyo salafkii way jireenoo bal taasi shay mashruuca weeye. Axaadiisna waa taa kitaabka naftiisa inooguma sugan tahay iyo dee axaadiista kale kitaabka kuma sugnayn ee waktigaa tilmaamaya. Horena siaan halkii nawaahida uguba waqtiyada salaada laysuba diida usoo maray, walow aynu soo marnay cinda alistiwa markay cadceedu samada bartankeeda joogto waqti salaadeed inaanay ahayn, de waatan soo marray in waktigaa ay kaba soo reebaan culimadu, iyadoo dee kolley xujadoodana ay leeyihiin maalinta jumcada oo yidhahaan waktigaas iyada salaadii waa la tukan karaayo, nahyigaasi ma jiro maalintaasoo dee dadkii marka ay hore u tagaan ilaa masjidku imaamku soo baxayo oo uu soo baxayo ama mimbarka fuulayo, kalaamkiina waa kaa u banaan, salaadna way jidaysantao. Markaa taasi iyadoo ishkaal ma jiro, waana shay banaan. Ruuxa taa yidhaah waa mashruucna dee wuxuu maxjuuj ku noqonaya axaadiisii bal taase kale inoo timi. Arrinka waxaa jira uun raatibo ma jirta iyada wax gaara oo Sunno jamcada oo kaba horeyso dad loo helayaa ma jirto. Waxyaali meesha soo aroorena waxaan sugnayn, laakiin culimadii iyagu sugtay kolley laba arrimood bay mid eegeen. Midi waxay leeyihin dee maanta duhurkii iyadaa bedeshay, qiyaas ay duhurkii uga qiyaas qaateen, taasi iyadu waa mid. Dee qiyaaskuna hadduu fii muqaabalati nas waa markaynu eegno dee rasuulka Ilaahay tan laba iman oo sunadii ay tarkiyada kaba cabi jireen, waxaad oran kartaa maxalkiisii qiyaaskuma laha. Arrinta adigu meesha ay soo qaadaan halkan waa cumuumaad. Cumuumaadkaasu maxay tahay? Waa xadiidkii aynu soo marnay, bayna kuli aadaanayni salaatun, bayna kuli aadaanayni salaatun. Markii dambena uu yihi rasuulka Ilaahay liman shaa, laba aadaan oo kastaba waa aadaan iyo iqaamaba salaad baa jirto. Ujeedadu salaadii faradka ahaydee loo aadaamayey kollay sunno yaanay adkaaninba ka horeysa way yeelanaysaa salaad kasta, ee kuwa ka dambeeya barhna way leeyihin, barhna maba lahayn. Waxaa kaloo jirta xadiid Ibnu Xibaan iyo ay wariyeen Cabdillahi ibnu Zubayr saxiixiisu kusoo saaray, ma min salaatin mafruudatin ila wa bayna yadayha ragcataan, salaad kastoo faradaba waxaa ka horeeya laba ragcadood. Welibana salaat waa nakira siyaaqu nafyi dhacday, midna way ka horeysaa. Markay mintu nakiradaa raacdana waxay keebtaa tansiis, cumuumkay nas ku tahay. Ujeedadu daahirun ma aha, laakiin dee cumuumkii waaban dee ficilkan iyabaan kuba khaas yeeli karnaa, bal adigu waa cumuumaadkaas oo kale. Arrin baa jirto kolley Ibnu Maaja dhacday oo xadiidkan habeenada dhaweyn soo hayna ama habeenkii hore Sulayk xalay un baaban soo hayna, Sulayk Alqadafani xadiidkiisii oo kale. Riwaaya Ibnu Maaja leeyahay baa waxaa dhacday, asallayta qabla an tajii'a, ma tukatay intii aanad iman, lafdigaasaa dhacay. Sanadkiisu dee waaba jayid baaba soo Muntaqa Alakhbaar saaxib waa Almajd Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya awowgii, waa kitaabkan lawdaarka laguba sharxayo, waa kitaabka dee uu yidhaaho sayidku waa dee waa fiican yahay, waxaanu dee u daliil yahayba in dee sunno horeeyaa jiro. Kolley Imaam Nawawina kitaabkiisa Khulaasa waa kitaab kolley aanu dhamayn sheekhu, oo intii dee imaka lahayeyna waa la madbuceeyo. Waxaan filaya inaanay cibaadaadku xataa wada dhamayn. Waa kitaab uu Khulaasa la yidhaayo, wuxuu ku ururinaya axaadiisan axkaamta, waana la taxaqiijiyo isagoo mujalada ah. Bal markaa lakin kitaab dee malaa waa weynaan lahaaba, oo isaguna dee kolley malaa waa nooc uu yar xujaysto. Bal xadiidkaas laftigiisa iyo sanadkiisu waa sanad xoog badan. Waxaana yidhahdeen de waxay keenaysaa aqalkiima kusoo tukatay oo waana sunihii jumcada intii aanad bal matalan soo gelin oo kale. Bal taa haba yidhaaheen sida Mizi iyo waxay raajax yeelaan laftigan qabla an tajiia inuu taxriif kitaabkaga dhacay ama tasxiif yahay, oo sawaabku iyo dee axaadiistii kale ayna tusaysa qabla an tajlisa, halkan tajia ay tahay. Waxa weeye walow aimadaasi ay xujaysteen meesha uu tasxiif meeshii jiro, arrinkuna yina waa xadiidkaa keliye qabla an tajia ma qabla an tajlisa, intaanad fadhiisan oo masjidkaa fadhiisan ina u fadhiisan markaa ma tukato may bu yihi, haddaba labadii ragcadood tuka bu yihi. Oo bal markaa kaasna daliil kumaba sugna, daliil kumaba sugna. Bal markaa tan leenahay waxa weeyaanuun in iyada wax sunno oo raatibo oo gaari ma jirte, laakiin de imaka haddii si waktigii rasuulka oo kale aadaan keliya ay tahay, dadku cidlo ma makansanayso, hadalkii uu dhamaaday kole haddii aadaanku bilaabmo, khudbadii baa bilaabmato, taasi ma imanse. De markaan laba aadaanoo weliba isku dhow meesha ay jirto ayaa waxa weeyaan ay imanaysaa. Kolley Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala majmuucu fataawiisa waa masale uu soo yar celceliyo oo uu yidhah dee waktigii Cusmaan markii aadaankan saxaabada ay iskuba raacday, aadaan buu isna sharci u noqday, oo halkaa waa la odhan karaa aadaankan iyo taasoo waa wax salaadi meesha ay imanayse. Kolley laakiin hadalkiisu wuxuu ahaa sunno raatibo oo jumcadu leedahay ma jirte, laakiin dee salaadii sideeda way isaga banaanto ilaa khudbadu bilaabanto. Dee salaadii may ahayn waqti la nahiyey oo laisu diiday lama gaadhin ilaa salaadu ay bilaabanto. Ishkaalku waxa weeyaan in loo ictiqaadiyo raatibadii jumcada inay tahay, ruuxii salaad caadiya iska tukanaya ta aan ictiqaadsanayn kolley looma diidayo. Markaasa hadaladiisa waxaa kaa mid ah oo yidhah hada acdal aqwaal, waa dee in tukashadeedu jaa-isa xasana buu leeyaho, faman sallaa lam yunkar calayhi waman tarakaha lam yunkar calayhi. Adigu marka allahuma haddaan loo ictiqaadinay raatibo tahay, ninkii tukadana laguma inkirayo, looma diidayo hadduu ruux kaco, ina waktigani weli waktigii salaadu ay mamnuuca noqonaysa lama gaadhin. Kii isagoo iska fadhiisana laguma inkirayo, waana ta yidhah acdal aqwaal. Allahuma muhimku haddii aan dee laga baqanayn dadku inay u qaataan inuu waxaani dee raatibo yahay, dee raatibadaasna kolkol siday u waxaa loo cinaayooda ama beryihii hore loogu cinaayoon jiray si aan raatibada ka dambaysa loogu cinaayoonoo markii aadaanku dhaco ruux hadhaya ma jirin oo mar keliya la wada ogsanayay.
Tii dambe waxaa laga yaabaa inay inun tukadaan oo inta kale iskaba baxaan, oo taasi waa iyadoo laba weyneeyo xaddeedii la dhaafiyo. Waa arrin oo Xaafid Ibnu Xajarna soo qaado sida tarjamadiisa, waa kitaab weyn oo isaga uu ka hadlo tarjameeye, Aljawaahir wadurar fi tarjamati Sheikh Islam Xaafid Ibn Xajar, waa saddex mujalad buu ku madbacaysan yahay oo weliba muxaqaqa. Waxaa le Sakhaawi baa leh ayaa w hadalada uu soo naqlinayay baa waxaa kaba mid ahaa isagoo noocaa inkirsanoo uu leeyahay dadkii caamada ahaa waxay mala waqtigoodina waa wax jiray de waxaad say u ilaalinayaan oo kale mar keliya wada boodayaan oo deetay salaadii mar keliya wada gelayaan oo ay tahay de waa markaa halkii ahayd oo salaadee haddii bal xataa ay nidhaahno raatiba way jirtaa, ma kama xoog badnaanayso tii qabla alcasr iyo qabla almaqrib iyo qabla alcishaa, kuwa cumuumaadka un loo xujaystay dee kama badnaanayso, taas ma dhaafayso. Bal matalan marka laakiin ay noqoto tii dambe iyadoo la fudaysanayo lagama tegayo tan habkaa lagu sameeyo, ee bal aan xataa ducadii jidaysnayd laa ilaha illa markuu muadinku yidhaaho allahuma raba hadi dacwa inaan lababa sugino markiiba ay galaan oo kale, waa nooc dee xaddeedii laba dhaafinaya noqonaysaayo. Bal markaa xaasilku waxa weya raatiba ma jirto muqadare, laakiin haddii dee ruuxu nafligii mudlaqa iskaba tukanayo ama waxaa dee taas looma diidayo, allahuma xagga in la yidhaaho dee waa raatiba oo dee iyadoo ama taa looga qiyaas qaadanayo ama tan mooye o dhici la yidhaho qiyaaskuna dee la qiyaasa maca nafsna, in gees kalena ficilkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ina may ahayn waxyaalaha baabkaa kuba yimi ee rasuulka Ilahi wuxuu tiirinayaana wax ka sugan maba jirto. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Gundar can ibni Jurayji qaala أخbaranii Cumar bnu Caطاء bn abi alkhuwaari ana Naafica bna Jubayri arsalahu ilaa Saa'ibi bni ukhti Namirin yasأlhu can shayi ra'aahu minhu Mucaawiyatu fi alsalaati. Xadiidka laqbadiisa iyo damaa'irta halkan u celinayo fiirsado weliba dee khaasatan qolooyinkina riyaadka aqriya iyo kuwaas iyo bal ha eegeen laqbada iyo say u laabmayso, waayo xadiidka uu ku jiraa in kolley qeybta dambe kitaabka ama mujaladka haddii aan dee marka taqsiimadii afarta ahayd iyo tajzi'adii riyaadka afarta ahayd ee daliilfaalixinka la eego waa juska hore ugu dambeeya bilowyadiisa ayaabu noqon. Waan garanayaa dee ishkaalkii berigii aanu kitaab riyaadka akrisanayo ishkaalkii iga qabsadeen si aan u yar kala celinayo tan inagu yar adkaatay oo dee waqti aad iyo aad u fogna weeye marka la eego waqtigan sheegaya la arkaa inay 71-ka Ramadaanti dee waa 91-kii hijraday noqon kartaa ama 41 sanadood hortoodi in sheekh laqodiisi dee mati keliyo mujarado riyaadkaana waan haysano wax noo yar kala saaraa may jirin, sheekhu ha laqbeeye, laakiin waa cibaaraadkii damaa'irtan iska kaayal gashay de waxaan iyada asmaada dee taamaanaan garanayne, laakiin waa laqbade une. Marka wuxuu yihi xadiidka Ibnu Jurayj baa leh akhbaranii Cumar bnu Cadaa bna Abilkhuwar. Horeynu kitaabka ugu soo maray salaadiya baan ku soo maray dhexdoodba intaan ku jirnay ama kitaab lmasaajid oo waa nin taabici oo hiqa oo dabaqadii Zuhriya ah. Wuxuu yihi ninkaasi ana Naafica bna Jubayrin waa nin kaloo taabiciya oo isagana kitaabka caalim ahaa Quraysh ah, waa ina Jubayr ibnu Mudcim, isaguna taabici oo hiqa. Bal ninkaas ba Naaficaas ba arsala diray, hu yuu diraya, waa Cumar buu diray, ayuu u diray ila Saa'ibi, Saaib buu diray oo damiirkan mafcuulkee baariski wuxuu u laabmayaa Cumar baa ninka la diray yahay, ninka wax dirayna waa Naafic, cidda u dirayna ila Saa'ibi, Saaib ibni ukhti Namirin, ninka Namir la yidhaaho walaashii inankeeda ahaa. Ana waa saxaabi yara Saaib ibnu Yaziid, tan buu ku shuhuroobay rasuulka Ilaahay xajatulwadaac isaga waa la waday oo dee waalidkii buu laba socday, 7 jir buu ahaaye uu la xajay. Axaadiista qaarna rasuulka Ilaahay kaba wariyo oo dee wax ka xafidba weeye. Markii dambena cumrigiisaa dheeraaday oo dee 91-kii hijraduu dhintaa la yidhaah Madiina, oo waaba Madiina cid kuba dhimato saxaabadii rasuulka markaa Sahliya uu ka dambeeyo isagaaba ugu dambeynayay. Bal markaas oo waa Saib markaa Yaziid. Namirkana de waxaaba waa abtigii buu noqonaya, inay Namir ninka la yidhaaha walaashii inankeeduu noqday, marka waa abtigee. Laakiin waxaabay culimadu yidhaha sida Xaafid Ibnu Xajar iyo in ninkan Namirku isaga abti umuu ahayne aabihii Yaziid buu abti ahaayo, Namir ibnu Jabal baa la yidhaahaayo, aabihii buu abtigii yahay. Ee dee cibaaradu ha kuba shuuroobe, isaga abtigii maha, laakiin aabihii ayuu abtigii ahaa. Haddaba ninkaas Saaib ayuu u diray, yas'aluhu xaal uu weydiinayo can shayin shay uu warsanayo, ra'aahu uu arkay shayga minhu Saaib uu kaba arkay Mucaawiyata fi salaat.
Damairta eega haddaba halkana meelahan leeyahay dee waa u baahan kartaan, khaasatan xadiiskuna dee waaba ku sugan yahay halkaa kitaabkan ama baabkan salaada udhigtay Riyaad Saalixiinka, isagoo dee ka bilaabaya un Cumar ibnu Cada ka bilaabaye. Wuxuu yihi yas'alu haddaba eeg, arsala waa diray oo Saaib may, waxaan u jeedaa Naafic hu oo Cumaruu diray, ila Saa'ib uu diray. Muxuu u diray? Yas'alu xaal uu weydiinayo Naafic hu oo ah maxay ah Saa'ib uu weydiinayo can shayin shay uu weydiinayo, shaygaasoo ra'aa uu arkay. Faacilka ra'aana Mucaawiyatu buu noqonaya. Ra'aahu huna damiirkan mafcuulku shaygiibuu u laabmayaa. Ra'aahu shaygaa uu arkay minhu ay min asaa'ibi, saa'ib xaggiisa uu ka arkay. Minhu damiirka ku jiraana waa saa'ib oo shaygan ama ficilkan waxa sameeyey saa'ib, Mucaawiyana arkay. Markaasaa arrinkaasuu deeta Naafic weydiinayay Mucaawiyatu fi salaati, salaada dhexdeeda, oo macnaa waxbuu sameeyey saa'ib waktigii Mucaawiye iyo cahdigiisiina way ahayd, Mucaawiyana uu arkayey. Markaasaa Mucaawiya wuxuu sheegay dee isagoo arrin u diidayey. Haddaba Naafic baa Cumar diray isagoo le bal waxaa arrinkaas iisoo weydiiyo soo weydiiye. Faqaala wuxuu yihi Cumar baa yimi, Saa'ib buu u yimi, wuxuu yihi nacam haa. Kolley nacamtu dee macaanid ayay u timaadaa, bal haddaan saddexdii macne dee waxa weeyaan ugu mashhuursanaa dee tasdiiq lmukhbir, ruux waramayo loo rumaynayo warkiisii waa mid. Wacdu aalib, ruux wax ku weydiistay oo dee aad wax ugu ballan qaadayso taas, iyo iclaamu lmustafhim, kii wax ku weydiinayay jawaabtiisi, waa tii jawaabtayd. Waa saddexaa macno. Macnaa waxa weeye taas hadday khabar dabadii dhacdo oo masalan ruux baaba baxo oo yihi nazla almadar, markaasaa tihi nacam, waxay tahay taasi waa tasdiiq lmukhbir, warkanaad rumaynaysa ad leedahay warkaasi waa jiraa. Amar iyo nahyi dabadii hadday timaado, ifcal kada ama laa tafcal kada oo nacam la yidhaah, ruuxani waxbuu kaa dalbayey, waxbuu kaa dalbayey, wixii inaad fulinaysaad sheegaysaayo, taasna waa wacdu aalib, ruuxii daalibka ahaa ayaad wixii ugu ballan qaaday. Imaka tanna dee waxi baa la weydiye, waa imaka tan ku xambaarina wacdu daalibe. Arrinka kalena waa iclaam lmustafhim oo waa istifhaam dabadeed tii dhacaysee ma badnaydoo hal facalta kada, nacam baa tidhi, waa iclaam lmustafhim ama mustaqbal kii baad adigu ogeysanaysaa. Kol kol waxay ku soo daraan ah tawkiidu mid uba timaado adigoon dee wax kale kama horeyn oo yidhaa nacam ana mutafaa'il, waa iska adkeyn hadalkii laguma adkaynayo. Bal markaa imaka halkan maxaan kaba dhigaynaa wacdu aalib, macnahaasoo ujeedadu waa ninkan u soo diray waxaasuu yihi bal iiga waran, markaa haa buu leeyo ugu ballan qaadaya inuu usheego, waxa u sheegaya ugu ballan qaadaya, taasoo macnaha tasdiiq lmukhbir waa taasi. Waxay timaadaa bacd alkhabar bay timaadaa. Iclaam aalibna amar iyo nahyi dabadii bay timaadaa, waa taa wacdiga ay ka wacdu aalib baan ujeedaa, amar iyo nahyi dabadii bay timaadaa, waa taa wacdiga ay kaba cabiraan bay faa'ideynaysaa. Midna maxay noqon? Iclaam lmustafhim oo waa tan istifaamta dabadeed dhacda ee jawaabta dhacda. Waa saddexda lafdiga nacam uu yimaado luqadii uga yimaado, bal tawkiidkaan iskaba reebo. Tan waa wacdu aalib. Faqaala nacam ha buu ilo ujeedada imaka wuxuu arrinkii la weydiinayo inuu u sheegayo ayuu ugu ballan qaaday, waana kan u sheego. Wuxuu yihi sallaytu waan tukaday macahu maca Mucaawiyata dheh, hadalka ayaa wata saa'ib, Mucaawiya Ciise ayaan aljumucata salaad jumcaa tukaday, fi lmaqsuurati maqsuuradii baan kula tukaday. Maqsuuradu kolley waa xujro markay aqal noqoto maqsinada kale ka go-an baa maqsuuro dee laba yidhaahaa, oo xataa masraxyadoo kale iyo meelaha dhaar gaarkee ama inay kuwan dee wax riwaayadda dhigaya wax ku matelaan iyo bay maqsuuro yidhaha, ama dee ay wax dhigtaan ama kolkol ka soo baxaan. Maqsuuradu imaka halkan waxay ahayd waa xujro masjidka dhexdiisa laga sameeyey oo gaar ahayd oo dadka madaxdii si ay isugu ilaaliyaan ay ugu tukan jireen. Masjidkii bay imanayaan, waa salaad jumcaha ama salaad kale, dee iyagii haddaanay tukanayn waa qol yar oo masjidkii ku dhex yaalo oo salaaddii bay ku tukanayaan, iyagii de ciddi ay ogolaayeen baa usoo gelaysa, waana ilaalin iyo badbaado taas bay ugu talagaleen. Kolley waxaana yidhahaan Mucaawiyaba cid ii samaysay ugu horreysay oo dee ma ilahayn Mucaawiye ciddii ka horreysay, ninkii dee khawaarijta kaba mid ahaa ee doonaya dilo isagoo dadkii tukinaya ayuu seeftii kuba dhufto, dee Ilaahay kumuu dilin. Waa kaasoo habeen keliya ballantuna ahayd Cali iyo Camar iyo Mucaawiyaba in la wada dilo. Dee Cali waaba taas ajashiisiiba timi, waa la dilay. Camarna habeenkaa mabuu soo bixino, Nin kaloo khaarijo la odhanaya dadkii tukiyo, kiibaa dhintay, kiibaa la dilay. Waa meelo kala duwan, nin Dimashq buu joogaa, ninma Qaahiruu jooga ama Masr, ninna da waa kaa Kuufa joogay. Dee Calina isaga waa soo baxay oo kii Ibnu Muljim dilay, laakiin isaga waa la dhaawacay tan oo kale, oo dee mala halkan cajizada iyo dabada iyo bay kaga dhacday seefto. Markaa dabadeed baa dee maqsuuradan adigu la sameeyo oo ay samaysteen. Dee dadkii ka dambeeyeyna kolley waa arrin ay isticmaaleen. Kolleyna culimadu salaada halkaasi waayo sufuuftii bay kala goynaysaa kol kol way ahaane, laakiin marka dee qaradkaa loo dhisay bal mathalan la eego, dee kolley xataa dad salafkii iyo aimadoodii kaba mid ahay kula tukan jirayna way jireen ama kulaba tukadaybe. Barkood baa yidhah dee maalinta jumcada oo kale haddii dadka kaleba aan loo ogolayn jumcadii kuma ansaxayso, xukumkii masjidkay kaba baxaysaa. Laakiin dee marka horeba wixii loo dhisay iyo wadciga loo dhisay mahe nin kastaaba inuu soo galo, nin kastaaba inuu soo galo, waa cid gaara ayuunbaa geli jirtay iyo dee ciddaa kolba ay ogol yihiin. Bal adigu maqsuuradu taa weeye. Marka muxuu yihi? Maqsuuradu kula tukaday. Falama sallama alimaamu, imaamku markuu salaadii ka baxay ayaan qumtu kacay fii maqaamihi. Markii uu salaadii ka baxay baaban istaagay bu yihi, o wuxuu tukanayaa sunihii ka dambeeye. Fasallaytu, waan tukaday, waa sunni. Falama dakhala, halkii kulamuu hadinoo dee kolleyna malaa ruux haddii wax loo sheegayo iyadoo dee si hoose loogu sheega taasaa mudan oo shir dhexdii in lagalaba hadlo ama waxaa la yidhaha waa laga roon yahayba. Haddaba fasallaytu, falama dakhala, markuu galay ee gurigiisiiba uu tego halkii kaba baxay ayuu arsala ilaya, cid ii soo diray. Faqaala, wuxuu igu u yihi: laa tacud, ha laabin, lima facalta, waxaad samaysay dib ha ugu noqonin. Markii aad salaadii ka baxday un baabad kacday, halkaagii baa taagan, hasame waxaa kugu laamin waabatan. Idaa sallayta, haddaad tukata aljumucata, dee salaadii kalena waa lamidune, falaa tasilha, ha xidhiidhinoo iyadii ha ku xidhiidhin bisalaatin salaad xataa takalama, ilaa aad ka hadlayso. Oo hadalkii faasil buu noqon karaa. Kolleyna dee horeynu waxyaalo lamida kitaabka ugu soo aragnay, waana inagu soo noqnoqdaan, qur'aankana waa ta inoogu suganoo asalku halkan waa tatakalama oo labadii tobood baa mid ahaan la gooyey, ikhtisaar ahaan loo gooyey, ina waa ficil mudaaric. Xataa tatakalama, ilaad ka hadlayso, oo hadalkaasaa faasil noqonaya labadii salaadood faradkii iyo sunii kala saara. Aw takhruja, aad baxaysid oo ama meeshii aad ka dhaqaaqaysid ama dee aad baxaysid oo masjidka oo dee aad aqalkaagiiyo kuba tukanaysid. Haddii dee masjidkii meel kaba mida uu dhaqaaqo, hore ujoogsada ama dib ujoogsadana, dee waa taas oo kale. Aw takhruja, adigu ujeedadu meeshii uun aad ka tegeysid. Faina rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, waa tan inay saasuu ku yidhi, waa kan daliilkiisina, rasuulki Ilaahay amaranaa bidalika, arrinkaasuuna amray oo maxay ah? Waaba kane cadfu bayaan bay u noqonba, anlaa tuusala, inaan la xidhiidhin, salaatun salaad bisalaatin jumca un markaa maaha salaad inaan salaad lagu daba qaban xataa natakalama, ilaa aan ka hadalno, aw nakhruja, amase aan kaba baxno, ilaa aan ka hadlayno ama aan kaba baxayno. وxadثna hاrون بن cabd للahi قال xadثna xajaaj بن محamedi qaala qaala بن jurayji أخbarnii cumar بن caضاء أna naafiع bna jubayri arsalahu ilaa saa'ib bni yaziid bni ukhti namirin, oo Zayd ibnu Yaziid de waana ta aan lahayn Yaziid kan baa Namirkani abti u yahayba, walow dee Saib ibn ukhti Namir waana ku shuhroobeybe, laakiin waa aabihii Yaziid kan eh. Xagga kalena dhammaan dadka waa dad aynu hore u soo aragnay. Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar Almisisina maxaa cibaaradiisu noqotay? Qaala ibnu Jurayjin. Horena waxaan u soo sheegnay ninka Xajaaj oo kale isagoo xadathana iyo akhbarana iyo qaaliban maba isticmaalo, sheekhiisiina weeye, axaadiisiisa u badsaday, cibaarada wax ku soo naqliyaana wa qaala ibnu Jurayjin isaga halkiisa ma keenayso oo kale. Waa arrintani waa arrin mawsuulnimo. Kol kol baa dadka kale dee qaaladoodu ay keentaa la yidhaha kuma cadda halkan inuu ka maqlay oo ama itisaal kumaba cadda. Kolley Bukhaari qaalooyinkiisa sheekhadiisa wax kaga soo naqliyan dee kalaan baa culimada jira, ma sanad mawsuula laga cabiraya mise waaba mucalaq ba laguma darayaayo? Taas oo kale Bukhaari walow dee barhkood daabit ay uba sheegaan sayidina alfiyadiisa iyo dee bal taasi uu kuma sugnayd, walow idha wamaa lahaa ladaa siwaahu daabidu fataaratan waslu wa ukhra saaqidu, oo dee qolooyinkay wasriga tahay qaaladu waxaa kaba mida ninkan aan hayno Xajaaj ibn Moxamed ayaa kaba mid oo isaga arrintiisu waa waslun, waayo waa cibaaradiisu isticmaali jiray tani isticmaalayay. Marka intaas waa wasaaqa alxadiida bimili. Haddaba eeg, Markii hore Ibnu Jurayj bay xadiidka waa inooguma sugnaa, Ibnu Jurayj xadiidka waa inoogu sugnaaye, Gundar baa ka warinayey. Imikana Ibnu Jurayj Xajaaj baa kaba warinaya. Haddaba wasaaqa Xajaaj waa kaxeeyey alxadiida xadiidkii bimithli, waa bimithli xadiidi Gundar, xadiidkii Gundar Ibnu Jurayj kaba warinayay mid laba mida un. Gayra anahu qaala wuxuu yihi: falama sallama qumtu fii maqaami walam yadkur ilimaama. De waana la iska garanaya oo macnaa waa maxay? Xajaaj ibnu Muxamed iyo Moxamed markaa Ibnu Jacfar Gundar oo xadiidka Ibnu Jurayj ka wada wariyey sibay ku wada wariyeen, maxay ku kala dunaayeen? Gundar riwaayadiisu maxay ahayd? Falama sallama alimaamu qumtu fii maqaami. Ama Xajaaj muxuu yihi? Falama sallama. De cidda salaama naqsatee la raacayna waa imaamkiin oo wax la iska garanayo. Lafdigii alimaam ee faacilka ahaa ma sheegina, laakin de waa wax la iska garanaya meeshi. Falama sallama qumtu fii maqaami walam yadkur ilimaama. Marka xadiidku wuxun buu daliil inoogu yahay salaadii sunna ahayd raatiba iyo keyrkeedba, bal adigu dee raatiba inta badan faradkii ama raacayse inay dee mustaxab tahay halkii fariidada lagu tukaday inaan lagu tukan ama lakala fasliyo meel kale, masjid ha noqoto ama khaarij almasjid haba noqoto. Masjidku khaarij aqalku waa hal meesha ugu sii fadliga badan. Waxaa kaloo iyada inoogu sugan kalaam keliya, waa kalaamkii iyo hadalkii uu ruuxu laba yimi inuu fasligii ku xasilayo iyada, taasoo dee taasna xataa ay noqon karto wax faasil labadii salaadood kala fasliya. Waa xadiidka ta inooguma sugan. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaabu salaati alciideyni, labadii ciidood salaadoodii kitaabkiisii wey. Waa labadan ciidood iyo wixii kuba soo aroray, hadday salaada tahay, hadday khudbada tahay, umuuraha kale iyaga dhexdooda inoo jidaysan hadday tahay, umuurahaas baa axaadiistii kuba tacalluqsanayd inooguba imanaysa weeye. Dee ciidna kolley ciiddii waan garana, waxaabay dhahaan dee waa ciid waxa looba yidhi oo lafdigan ciid loo yidhi licawdihi watakaruri, waxaan soo noqnoqdo sanad kasta waa kan soo noqnoqonaya, taas baaba ciid loo yidhi, ama farxaddii baaba soo noqnoqonaysa, ama tafaa'ulan bicawdihi calaa man adraka, isagoo la tafaa'ulayo inuu kal dambana ama waqtigaa waqtigiisana Ilaahay kuba gaadhsiiyo. Adigu ciid umuurahaasaa loo yidhi. Waxaana jirtay waqtigii qabla alislaam inay reer Madiina laba cishoy ciyaaraan lahaayeen. Barkood baaba yidhaaha de waa maalinta Nayruskiiyo taa kale iyaduna maalintan kale adigu waxa wey maharajan adigu waxay kaba cabiri jireen oo taas mala maalina de kolley waa waktiga jilaalku intuu baxay gugu bilaabmaya maalina oo markaa iyadna xagaagu markuu baxo dayrtu u bilaabmayso, kolleyna midna Maris dhexdeeda akhirkeed, midna Sebtembar akhirkeeda. Bal haddii dee say dee reer Farisiya qolooyin yeeli jireen hadday saa tahay oo barkood say ishaaraan. Almuhim laba cisho ciyaaraan bay lahayd. De Ilahay wuxuu inoogu bedelay labadaa cisho oo dee waxa weeyaan labaduba cibaado weyn oo inoo dhamaatay dabadood imanaya, salaado iyo dikri iyo cibaado badanna laynoo jideeyey, dee umuuro kaleo laynoo jideeyey oo ah maalin wax la cuno, wax la cabo, la soomin ay yihiin iyo ayaamo taasna laynooba jideeyey. Bal kuwa wey haddaba bal umuuro kuba tacalluqsan baa inooguba iman. Dee akthar ahlilcilmina waxay qabaan inay sunna muakada tahay, walow shicaar daahira oo dee shicaarkii islaamka ay kaba mid tahay. Baabu kitaabi salaati alciideyn adugu. وxadaثnii Muxamed بن Raafici wacabd بن Xumaydi jamiiعa can Cabdالرaزاq qala بن Raafici xadaثna Cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji qala akhbaranii alxasan بن Muslimi can Daawusi can ibni Cabaasi qala anahu qaal. Kolley raggan waa dad inagu soo noqnoqdo. Allahuma Xasan ibn Muslim ibn Yanaaq waa nin hiqa ah weeye oo isagu kolley siqaara taabiciina, waa siqaara taabiciin, waayo Ibnu Jurayj baaba raggaa la mucaasarooday, laakiin isaga dee saxaabi u arkay umay sugnaanin. Waa nin hiqa, axaadiis waxoogaaya dee tobanyaani gaadhin bena kitaabka waa ku leeyahay. Daus buu kaba warinaya, Dausna Ibnu Cabaas. Marka qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yihi: shahidtu waxaan xaadiroon u joogay salaat alfitri, waa salaata ciid alfitri wey salaadeeda, maca nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, rasuulkii Ilaahay iyo Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan intaba waan la tukaday. Fakuluhum dhammaantood yusaliiha waa tukanayey qabla alkhudbati. Kolley kulluhum yusaliiha waa sida saxiixa Muslim inooguba sugan, Bukhaari oo kale yusaluunaha baa kuba sugan, labaduba waa caadi uno. Lafdiga kul waa dee lafdi ahaan macnaha guudba haynoo tilmaamaye, lafdigiisu waa lafdi mufrada. Marka muraacaatan lilafdi ayay deeta markaa dee jaa-is u tahay in laba ifraadiyo. Fakuluhum yusaliiha macnaha fakulu waaxidin minhum yusaliiha waa tukanaya, waayo yusaliiha baa lafdi ifraada, mid kasta waa tukanayay bay noqotay.
Bukhaarina dee waa iyadoo macnahan jamacay leedahay ama dee ay tilmaamayso la ilaalinayo, labadaba dee luq ahaan waa wax inoogu banaano, fakuluhum yusaliiha iyo fakuluhum yusaluunaha qabla khudbati, khudbada horteed. Macnaa de waa san maanta caalamisa waxay la tahay dee horta intan garanayno waa sida laguba dhaqmo weeye. Haddii khilaaf beriye hore jiray arrimaha la yaab kale waa qarnigii koowaad iyobaa waxyaalo iyadoo cahdigii dee saxaabadu sii joogtay waxyaalo isbedeleen oo khudbadii la dambaysiiyo salaadii la horreysiiye, laakiin markii dambe haddana taasi way suushay oo dee wixiasi markii dambe way tegeena. Waa wax inay dad samayn jireen un taarikhaan aan ku ognay, lakiin imaka camalba aan ahayn ama cid weli qowlkii qabta iyo ficilkii la timaada aanay jirin. Dhammaantoodba haddaba khudbadda horteed bay salaada ciidda tukanayeen oo macnaa salaada horreysay saa jumcada may ahayn, markaasaa dabadeedna khudbadda ayay aqriyayeen. Uma yakdubu, macnaha fakuluhum markaan idhi kulu waaxidin minhum aan idhi dee tii iska wado mid kastaa yusaliiha waa tukanayo dadka rasuulka ilaahay iyo dee khulafada raashidiintii mid kastaaba uu tukanayay qabla khudbati, uma yakhdubu waa khudbaynayayo yusaliiha bay uma yakhdubu inoogu cadfanaanaysaa. Arrinkuna waa lafdigii aan lahayn waa la ifraadinaya. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas baa leh isagoo maalin maalmaha kamida oo rasuulka ilaahay salaad ciid dadka tukiya inooga warramaya, fanazla nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa dhaadhacay. Adigu kolley malaa mimber waktigiisii meesha u yaalay ma jirte, halkii unbuu kaba tegey uu isagu taagnaa ee uu khudbadii u taagnaa. Kaanii waaba anigoo anduru eegaya, iminkaad moodaa waa siduu uxusuusan yahay imika inaan arkayo ilaahay xaggiisii oon eegayo xiina waqtigii yujalisu uu fadhiisinayey, tajlis weeye, yujalisu arijaala ragga biyadihi, oo rasuulka ilahi markuu khudbadii dhameeyey ee de uu soo dhaqaaqay bay dadkiina malaha kacen dooneen inay kacaan, rasuulkii ilaahay baa fadhiisinaya oo lahaa iska fadhiya halkiinaa ku nagaada, taasuu lahaa. Haddaba iminkaad moodaaba inaan arkayo waa khayaalkii iyo suuradiiba kusoo xaadirsan daakiradiisii, iyadoo rasuulkii ilaahay oo dadkii gacantiisa dee ku fadhiisinayad waa ishaaradii uu gacanta u ishaarayu lahaa ma fadhiya. Uma aqbala, markaasuu soo qaabilay, macnaa tawajaha weeye, waa dumarku way ka dambeeyeen ragga, dee banaankiina waa lagu wada tukanayo masjid may ahayn, xaggoodiibuu usoo kacay yashuquhum isagoo raggii dhex maraya weeye oo dhexdooda uu jeexayo yashuqu sufuufahum weeyo, iyagiibuu kala dhex marayay, sufuuftoodii buu dhex marayay, iyagiina waa kan fadhiisiiyey xaggii dumarka isagoo ku socda, xataa jaa nisaa ilaa uu dumarkii u yimi, walxaal macahu Bilaalun, iyadoo Bilaal uu la socdo. Faqaala wuxuu yihi, macnaa qaaladu bimacnaa talaa weeye, uu aqriyey: yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa. Aayaddaas xataa dee ilaa uu dhameeyey, fatala uu aqriyay hadihi aayata, aayaddan dee ay ku sugnayd waa baycatu nisa, maalintii fatxu Makana waa ti uu dumarka cahdiga iyo baycada kalaga qaado, dee Ilaahay baa yidhi dumarka taas waxa weeye marka ay ku yimaadaan iyagoo kula cahditamaya taa cahdiga iyo baycada kaga qaad. Fatala hadihi aayata xataa faraqa minha, ilaa uu ka faaruqay aayaddii. Uma qaala wuxuu yihi, dumarkiina wuu soo gaadhay xiina markii uu faraqa minha aayaddii tilaawadeedii dhameeyey: antuna calaa daliki, kolley hamsadii sifaamku way noo qadaran tahay, antuna dumarow idinku calaa dalika arrinkaa madkuurkaas oo cahdiga ama ku sugantid. Ujeedadu arrinkaa dee ay kulansaday aayaddu inaanay Ilaahay u shariig yeelin iyo umuurihii kale aayadda laba socdeen oo dee markaa ay kuba jirtay walaa yacsinaka fii macruufin, dee inaanay waxaadin zinaysan, buhtaan la iman, ay markaa bayna aydihina marjulihina ay abuuranayaan, weliba wax macruufana rasuulka Ilaahay iyo wuxuu farayna aanay kuba caasiyan oo macruufa. Arrinkaa ma korkiisa ma ku sugantihin oo cahdiga iyo baycada ma qaadeen idinkuna? Faqaalat imra'atun, haweeney baa tihi, waaxidatun keliya, lam yujibhu uma jawaabina gayruhaa iyada kayrkeed, minhuna iyaga xaggooda, macnaa mid keliyaana jawaabtan lahayd, cid kale lamay hadlin, mid keliya ayaa tihi: nacam ha ya nebiy Allahi. Waxa weeyaan jamaaca hadday wada joogto ruuxu jawaabo iyagina aanay jawaabtiisii ku inkirin oo ma ogolin aanay odhan, waa jawaab ay ku wada jawaabeen bay noqonaysaa. Haabay tihi nebigii Ilaahayow, laa yudraa lama garanayo oo xiina idin markaa man hiya cidda ay tahay haweeneydaastay ahayd. Lafdigan saxiixa Muslim nuskhooyinkiisa o dhan san baa dhacdaa la yihi jamiicu nusakhi Muslim lafdigan xiina idin laa yudraa xiina idin man hiya. Bukhaari xadiidkana waa wariyey, dee kollay qolooyin kalena way wariyeen. Bukhaari maxaa halkan kuba sugnayd? Laa yadri Xasanu man hiya, xiina idin bedelkeeda Xasanna waa Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq, ninkan Ibnu Jurayj kaba warinayo, ninkaas dee iyadii Tay ahayd ujeedadu magacii dee looma soo gudbin, lama soo gaadhsiin oo tay ahayd ma garanayo, waa heblo ma odhanayo imaka halkanoo ma magacaabayo. Bal taas baa Bukhaarina dhacday. Waxaana dee ta halkan uu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala dee Qaadiciyaad iyabuu kaba soo naqlinayaaye ayaa wuxuu yihi ba inay halkan yidhaaheenba riwaayada Bukhaari baa sawaab ah ee tani waaba tasxiif. Laakiin Nawawi baa wuxuu leeyahy waaban tasxiixin karnaayo inuu macnuu yahay dumarku way badnaayeen, dharkoodii bay ku dadnaayeen oo tay lamama garanaya, lakin waxaan leeyahay waa xadiid keliya un. Oo bal de imakaega xadiidkan wuxuu kaba wariyey imaka Muslim, Cabdirazaaq buu kaba wariyey, musanafkiisina waa yaalaaye, riwaayadiisina way taalaa. Riwaayada Cabdirazaaq ee sheekha Muslim halkan ama sheekha sheekhiisa uu dariiqiisa kuba wariyeyna laa yadri xasanun bay ahayd. Marka adigu waxa ay tahay lafdigan xiina idin Muslim dhacay saa ay aimadu raajax yeelayaan waa lafti tasxiifa weeye. Sawaabku wuxuu noqonaya kitaabka dhexdiisay dhacday, kitaabka dhexdiisa lama taaban karo, lama bedeli karo, in dee hadalkaa lagu ishaaro mooye. Ciddii bal masalan dee sharaxaysatana waxbay ugaba suwayn, walow tawjihiisan dambe culimadu ay leeyihin xadiisku makhraj keliyu leeyahy, dariiq labaad ma laha. Dee dadkii kale wadaagsadee kala dunaana jaanibkaa kaley wada mareen. Bal Cabdirazaq oo xadiidka uu dariiqiisa ku wariyey kitaabkiisii xasan baa ku sugan. Marka arrinku waa in tasxiifka aan kuba dayno oo marka aan idhaahno macnuu maxay laa yadri xasanu maniya, xasan oo xadiidka Daawus kaba warinayay tay tahay de waayo Daawus iyo Ibnu Cabaas iyo xaggaa loogama soo naqlino hebelayahayd lama odhan. Markaasaa muxuu yihi? Qaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi fatasadaqnaa, sadaqaysta. Fadani ama waa shardi muqadaray jawaabu noqono, dee kol haddaa cahdigaa qaadeen arrinkaa la yimaada, ama waa sababiya kale. Ficilkan tasadaqna tasadaqnana dee afcaasha kale la maadada ama la sarti ina saasay kuba imanayaane. Imika sidaa uu yaalo maadina waa noqon karaa, mudaaricna waa noqon karaa. Macnaa waxa weeye markuu ficilku taas dee tafacalo taas nun niswa ay raacdo, maadina waa noqdaa oo maadiq waa siiqadiisii, markii amarkiina siiqadiisii wayo. Imika hadday noqotay tasadaqat oynu dee nun niswo raacinayno, annisaau tasadaqna, dumarkii way sadaqaysteen baa la odhan. Iyagii haddaan la hadlaynana antuna tasadaqna, sadaqaysta. Markaa siiqadii amarka iyo siiqadii maadigu waa si keliya. Maxaa lagu kala duwaa? Waa qariinada, kolba hadalku suu u dhacayo, waayo si kale tacalamna iyo taasi baabkaasoo dham way taasay ku raaci. Qariinada hadalka iyo hadalku suu u socdo ayaa labada ku kala soocaysa, laakiin luqa ahaan ama tasriif ahaan waa maado si keliya ku wada imanayaan. Tasadaqna way sadaqaysteen iyo tasadaqna sadaqaysta, waana dee markaanu niso meesha uu jiro wey. Imika waa amar halkani, kol haddaa dee cahdigaa qaadeen fatasadaqna sadaqaysta. Fabasada Bilaalun, amarkii bay markiiba uhogaansameen. Markaasay fabasada uu kala bixiyey Bilaalu thawba, maradii watuu Bilaal u kala bixiyo. Uma qaala wuxuu yihi haluma kaalay oo ama keena weeye, macnaa haati ma cindakuna weeyaano. Haluma dee kaalayna way timaadaa, macnaa aqbilo waa keenana, waxaan keena waaba tan imaka waa keena tii buu amraya. Kolleyna imaka malaa luqadii badnayd waana luqadii Qur-aanku ay kuba timi, waalqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna. Markaasoo waayo luqadii khaasatan waa luqada Qur-aanku kuba yimi Qurayshiya in badan luqadooda ayaa ficilkan markay isticmaalayaan dee mufrad iyo musaniya jamac si keliya u wada isticmaalaan, oo macnaa ujeedadu lama raacaan calaamaadkii tasniya jamcu, haluma iyo halumu iyo taas ee ifraadkan unba dee haluma ya fulan iyo haluma dee ya jamaaca iyo saasay ku wada imanayaan. Saa Qur-aankaba Suuratu Axzaab inoogu sugan. Ee reer Tamiim baa luqadoodu markay ahayd carab ahaan markaynu eegno in dee la raaciyo damaa'irtii oo haluma iyo halumi iyo dee markaa halumu iyo markaa ay noqoto. Imaka tan waa tan dumarkii baa lala wada hadlayay. Haluma fidan lakuna abi wa umi, macnaa fidan lakuna waxaa idin sugnaaday furasho aabbaha iyo hooyaday baa laydinku furanaya. Ujeedadu wixii idin heli lahaayo dhibi aabbaha iyo hooyaday haba heleen, waa taftiyadii keena wixii dee aad bixinaysaan. Fajacalna waxay gudagaleen yulqiina inay ku tuurayaan maradii, waxa weeyaan maradii Bilaal alfatakh waa kaatumo nooc dee malaa khaatumo ama kaatunyaal ahaa roonroonaayo, fatakhaatna ay kuba jamciyaan. Kolley laftigan fatakna malaa dee isna jamcun baabu iskaba noqon fatakhato markaas ama dee uu yahaybe adigu waa waxay leeyihin waa alkhawaatim alkibaarun, waa kaatumo waaweyna iyo walkhawaatima fi thawbi Bilaal. Adigu waa dee wax kale iyo lacag gacmaha kumay haysan.
Wax kaloo sadaqaysanayeen, xullidii ay xidhnaayeen ay iskuba qurxinayeen ayaa mid kaatunteedii ku tuurtay iyo mid dhegaha wixii ugu xidhnaa soo furto oo kuba tuurtaba, tii bay ku tuurayeen oo maradii ay kuba tuureen si dee dadka masaakiintaana loo siiyo. Fii thawbi Bilaalin. Weli xadiidku duruqdiisa ay noo socota. وxadثna abubكر بن أbي shayba وبن أbي عمر قال أبو بكر xadثna سفyاn بن عيينة قال xadثna أyوب قال samictu caضاء ibn Abi Rabaax weeye xadiidkana uu ku soo yar noqnoqon doonaa ayaan maqlay qaala isagoo yihi samictu bna Cabaasin yaquulu ashhadu calaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan cadaynaya markhaati ka ahay rasuulka ilaahay korkii la sala inuu tukaday qabla alkhudbati, khudbada horteed inuu salaadii tukaday. Qaala wuxuu yihi uma khadaba, markuu tukaday waa salaadii ciide ayuu khudbeeyey. Fara'aa wuxuu arkay ama rasuulka ilaahay dee aada u muuqday weeyaan uu ictiqaadiyey annahu lam yusmic nisa, waayo dee makarafoniyo ma jirin nicmadan aan haysano, dee dadkii markay badan yihiin reer Madiine o dhan baa meel isuguba yimaad, dumarkii xagga dambe fadhiyay inaanu dhawaaqiisii gaadhsin ayaa rasuulka ilaahay dee u muuqatay. Faataahuna iyagiibuu u yimi, fadakarahuna waa uu wacdiyey oo waa waaniyey, wawacadahuna, tadkiirku waa takhwiif, waaba dee tarhiibkiiyo wixii oo wawacadahuna uu waaniye u wacdiyey, wa amarahuna bisadaqati, sadaqa ayuu amray. Wa Bilaalun Bilaalna qaa'ilun, macnaa wuxuu kor yeelayay ama kala bixinaya sida inoo taalaba weeye, macnaa uu furayey un weeyo kala bixinayay bithawbi maradiisa. Fajacalat ilmar'atu haweeneydii baa waxay guda gashay tulqi inay tuurayso alkhaatama kaatun waalkhursa. Khursiguna waxay leeyihiin waa xalaqa xuli ah, ama dahab ha noqoto ama fido, wax yaroo wareegsan ama kaatun aan fas lahayn haba noqoto ama dhegaa wixii la gashanaya, taas baa khursi lagu magacaaba. Iyo washeetani waa caam bacda khaas oo wixii ay helayeen ama kuwaasi ay kaba mid ahaayeen ayay maradii Bilaal kuba tuurayeen. Bal xadiisyada horta waan iska yar wada wadanayna. وxadaثnii aburabiic الزهرaniyu qaala xadaثna xamaadu qaala xa وxadaثnii Yacquub الdawraqiyu qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Ibrahima kilaahuma can Ayub. Kilaahumaaduna waa Ismaaciil ibnu Ibrahim iyo Xamaad, Xamaadkaasna waa Xamaad ibnu Zayd oo Aburabiic الzahrani kolley Xamaad ibnu Salama ma soo gaadhin ama wax kama warin, labadooduba Ayub bay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaad Ayubna dee Cadaa buu kaba warinaya naxw xadiidka hore mid laba mida. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن Raafici qala بن Raafici xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji qala akhbaranii Caضاء can Jaabir bni Cabdillaahi qala anahu qaal samictuhu waxaan maqlay Jaabir yaquulu xaaluu ku qowlayo, Cadaaba hadalka leh, in الnabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay qaama waa istaagay yowma alfitri, maalin ciid ulfitri, fasallaa waa tukaday. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbadii horteed buu salaadii ku bilaabay. Uma khadaba annaasa, dadkii buu markaa salaadii dabadeed uba khudbeeyey. Falama faraqa, markii uu dhameeyey nabiy llaahi sala allahu alay wasalam ka faaruqay khudbadii buu nazala dhaadhacay. Wa ata nisaa, dumarkii buu u yimi, fadakarahuna uu wacdiyey. Xadiidkii hore xadiid Ibnu Cabaas waa kan, walow Cada dee waxa weeyaan imaka halkii horena inoogu sugnaa, Jaabirna uu ka warinaya sa Ibnu Cabaas ba ugaba wariyey. Dumarkiibuu wacdiyey, walxaal huwa rasuulku yatawaka uu cuskanayo calaa yadi Bilaali, Bilaal oo la socduu gacantiisa taageersanayay ama cuskanayay. Wa Bilaalu Bilaalna baasidun wuxuu kala bixinayay thawbahu maradiisa. Yulqiina waanay tuurayeenoo annisaau dumarku, kolley yulqiina waa luqadii de annisaa imaka waa faacilkii, damiirna waa kan la socdo damiirkii nuunu niswa, dee daahirku wuxuu ahaydna tulqi nisaa iyo in laba yidhaaho, taase waa luqadii ay kaba cabiri jireen luqatu akaluni lbaraakisi wey. Yulqiina nisaau sadaqatan, dadku ama sadaqata sadaqay dumarku ku tuurayeen oo maradiiba wixii ay haysteen ee xulli ahaabay halkaa marada kuba ridayeen. Qultu licadayn, waxaa le in Ibnu Jurayj Cada ayaa waxaan ku idhi ilaa malaa muddo 18 sanadoodna waaba laba joogay sheekhaya, hade cilmigiisii haatan waa koobay. Zakaat alfidri, zakaata yowmi alfidri, macnaa ayulqiina ma waxay tuurayeen oy meeshan maradan ku ridayeen zakaata yowmi alfitri, sakadii maalinta fidriga. Qaala wuxu uhi laa maye, may ahayn sakaatulfidriye, markaa ficil baan qadaray aan kuba nasbino, walakin sadaqatan, laakinta dabadeedna ficil baan iskaba qadarayna, walakin yulqiina waxay ku tuurayeen marada sadaqatan sadaqo, waa de tan waa xulli babeed, yatasadaqna biha xiinaidin, ay maalintaas sadaqo ay ku sadaqaysanayeen markii rasuulka ilaahay amray. Tulqi lmar'atu, haweeneydu waxay tuureysay Fatakhaha kaatunteedii, wayulqiina kada wayulqiina kada, waa takraarku way waxaas waxaasay ku ridayeen marada. Qultu licadaain, Cadaa waxaan ku idhi: axaqan cala alimaami alana an ya'tiya nisaa? Waa Ibnu Jurayj baa odhanaya, Cada ibnu Abi Rabaax buu odhanayaa. Bal ficilkana dee Bukhaari baabay ataraahu ku sugnayd halkan oo kaasaan soo qadaranaynaay. Ataraahu, ma waxaad adigu ictiqaadinaysaa ood u aragtaa xaqan xaq inuu ku yahay cala alimaami, imaamkii, alaana waqtigan dee dadkaa ninkii wulaada ahay aimadii, an ya'tiya nisaa, dumarka inuu utago maalinta ciid oo kale marka la isugu yimaado, xiina yafruqu, marka uu khudbada ragga kaba faaruqo, oo fayudakirahuna uu markaa waaniyo, taasi inay xaq ku tahay miyaad qabtaa? Qaala wuxu uhi: idu waa tii xarfu jawaab oo si nacam oo kale, nacam oo kale o de inta badan qasam hortiibay timaadaa. Ila camri ha kale camrina alxayaat iyo albaqa iyo baa la yidhaah. Imaka halkana waxaan kaba cabir ku xambaarayna in aanu dhaar uu ku dhaaranayo ahayn, dhaar may mudan in laguma dhaarto, walo dee qur-aanka lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Waxa weeyaan ay tahay taakiid sida hadalkii taribat yamiinuka iyo xalqa iyo waxyaalihii uba yimi, hadal dee carabkooda un kusoo noqnoqon jiray wax ku adkeynayeen una haa buu leeyahay. Waa ina dalika arrinkaasi inuu u tago dumarkiina la hadlo, kol haddaan hadalku iyo khudbadu gaadhahayn, laxaqun calayhim, nimankan madaxda ah xaq bay kuma tahay. Wamaa lahum, waxa usugnaaday muxuu yahay? Walaa yafcaluuna dalika, waxa u diidaya inay arrinkaa la yimaadaan oy taa sameeyaan muxuu yahay? Bal xadiidkan baan raacin doonaa, waayo marka dambe axaadiis kaleo aadaanki iyo iqaamada iyo waxaa ku tacalluqsan salaada ciidda oo mawduuc kale ay noo bilaabaysa, kan baa baabka ka axaadiisan isku xidhan kaba hadheen. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri xadaثna abي qala xadaثna cabdالmلك بن abi sulayman عan caضاء عan jaabir بن cabd للahi qala anahu qaal: shahidtu, waxaan u joogoon xaadiray, maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam asalaata yowma alciidi, maalin ciideed. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteed ayuu salaadii bilaabay. Dee saasaanay ahayd, laakiin qarnigii koobaadba waxbaa yimi. Kolley waxaa inoo iman doona haddii a la idhaaho xadiis markaas xadiidkaba malaa baabka ugu dambeyn doona axaadiistiisa oo Abu Saciid warinayo, bal cid markaa taa bedeshay intaa kalaamkeeda iyada xadiidkaasaan u dib dhigan doonaa. Ee salaadii buu ku bilaabay qabla alkhudbati bigayri adaanin walaa iqaama, isagoon aadaamin loo aadaamin loo iqaamin oo lana aqiimin oo dee salaada ciidu aadaan iyo iqaamo maba laha. Ee taasna axaadiis baa inoo dambayso iyadna kalaamkeeda iyo miyaa wax la odhan karaayo asalaata jaamicatan ama wax laba mida la odhan karaayo mise lama odhanayo, taasna iyadana bal meesha dambaan u yar dib dhigan doonaa. Wixii aan meelaha hore kusoo aragno baan dib isugu yar taagi doonaa. Uma qaama, waa kacay, mutawaki'an xaaliya isagoo cuskanaya, calaa Bilaalin. Faamara, wuxuu amray, bitaqwa Allahi, oo dee rasuulka Ilahay mimber meesha uma oole, isagana wuu ictimaadsanayey. Markaasuu amray Ilaahay taqwadii, waxasa calaa daacatihi, daacadiisina dadku kuba booriyey, wawacda annaasa, dadkii ayuu waaniyo, wadakarahum wakhawafahum, oo dee tarkiib iyo tarhiibba barhkood baa taa ku kala saare. Uma mada, wuu socday rasuulkii Ilaahay, xataa ata nisaa, ilah dumarkii u yimi, fawacadahuna, iyagiina u wacdiyey, wadakarahuna. Faqaala, wuxuu uhi: tasadaqna, waa amarkii, sadaqa la baxa dumarow. Faina akhara kuna, intiina u badani, waa idinka dumarow, waa intiina badani, xadabu jahanama, jahanama xaabadeedaatiin. Faqaamat imra'atun, haweeney baa kacday, min sidati nisaai, dumarka dhexdooday kaba kacday. Kalley dee lafdiga sida bimacna alwasad oo bimacna alkhiyaar taa waa la yidhaahaa, oo dadkii dumarka dee kuwoodii u mudnaaba haweeney ah taas baabay tahay. Qaadi Ciyaad iyo baaba yidhi halkan tilmaanta kale lagu tilmaamaya malaha arrinku heerkaaba may ahayne, sawaabku waa in la yidhaha min safilati nisaa, laakiin macno kalea jirto, macnaha Imaam Nawawi uu kuma sharxayo ka ugu dee meesha inoogu dhowno, sidati nisa waa dumarkay dhex fadhiday un weye, waayo iyada taasna waa macno iyadana luqada ah, macnaha kale iyo tanba waa isla way ku timaadaa, oo dumarka dhexdoodii bay haweeney kaba kacday, haweeneydaasoo safcaa lkhadayn, dhabanadeedu bal adigu dee malaa yar dee midabkeedii isbedel ama sawaad yar iyo midabkoo doorson ay kuba sugayo. Markaa waa haweeney marka la eego midabkii hore hadday casaankeedii iyo waxeedii yar dee sawaad iyo wax kusoo yar biiro ama rafaad ha uga yimaado ama wax kale, taasoo kale ayaaba tira waa tagayurka yasiir ama yar ee madow xigaba ee midabkii ama kuba imanaya. Haddaba haweeney taa sifadeedu tahay ayaa kacdo, faqaalat, waxay tidhi: lima ya rasuul Allahi, maxaanu u noqonay ahlu naarka kuwa ugu badan? Qaala, markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: lianna kuna, idinku, Tugsirna waa badisaan ashakata cabashada, waa cabasho badantihin oo zawjkiina ka cabataan iyo taas iyo waa ashakwa ama atashaki, taas ayaa badinaysaan ashakwa. Watakfurna waa kufriyeysaan oo waxaa ka kufriyeysaan alcashiira, macnaha waa ixsaankii. Alcashiir waa zawjkii imika halkan waa ruuxii mukhaalidka ama mucaashirka ahaa, isagana samafalkiisi iyo ixsaankii iyo wixii wanaage uu qabtay waa qarinaysaan oo ma sheegeysaan oo waa dafiraysaan oo waa inkiraysaan. Oo si dee xadiid kaleba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba yidhi, dee xadiidka ahaa haddaa dee waa horeyno xataa tajriidkiya kuma soo mara, haddaad dee midkood u samafasho sanada o dhan ay mar wax ka aragto, waxay odhan maa ra'aytu khayra minka khayran qad, weligayba wax khayra kaamaan arag ayay odhan, oo intaa yarba wixii kaloo dhan ba ay u daadinaysaa wixii hore oo dhan ba, oo markaa isagiiba ixsaankiisii ayaa ka kufraysaan. Lafdi Bukhaari ba ahaa yakfurna, markaasaa lagu weydiiyey way gaaloobayaan oo taa la yidhi yakfurna bilah, rasuulku muxuu yihi ma yakfurna alcashira waa kufrun duna kufrin. Bukhaari kitaab aliimaantu uba dhigtay kufri dee kufri ka hooseeyaa jiro, dee kufrigu had iyo goor dhammaan ma wada aha wixii ruuxa diinta kaba wada saarayay. Haddaba cashiirkii iyo ixsaankiisii ayaaba ka kufriyeysaan oo baltaas Imaam Nawawi ba wuxuu leeyahy macnuhu waa yajxadna alixsaana lidacfi caqlihim. Markaasa wuxuu leyahy waxaa loo daliishanaya calaa dami man yajxadu ixsaana di ixsaanin, madmuumnimada ama demiga iyo ceebeynta iyo dee demiga uu mudanayo ciddii ixsaanka lahayd ama u samanfashay wanaag u samaysay. Wax ixsaanku dee mid diineed ha noqde, mid adduunya haba noqde, inkiraysa o dhan dee demigiisa oo taas waa tan iyagii waxay ahlunaar kuba noqdeen ay uga bateen baaba taas ahaayeen. Qaala wuxuu yihi fajacalna waxay gudagalay yatasadaqna min xuliyihina, xulidoodii inay sadaqaysanayaan, yulqiina fii thawbi Bilaal, maradii Bilaal bay kuba tuurayeen, min aqridatina waa wixii dhega ay kuba xidhnaayeen iyo khawaatimihina wax kamida ayay kuba tuurayeen. Bal xadiis Jaabir wala uu yahay, bal macno kale intan yar baan horta in yar dib ugu yar joogsanayna, kole casharkuna mala waqtigiisa waa gaadhay aan joojinayna. Horta xadiidka bal axaadiisan waxa iyada inooguba sugan salaada ciidu inay dee khudbada ka horeynayso, sidan jumcada ana inay khudbadu dambeynayso. Waxaanan leenahay maanta in madhab alculamaai kaafa weeye, khilaaf beriya dhacay oo inoo dambayso, bal sababihiisa aan ogaan doono ama aan sheegi doono haddii ala idhaahna, kaasi waa suulay, waa inqiraaday, waana culamaa lamsaar iyo aimat lfatwa. Maanta khilaaf ma jiro, rasuulka Ilahay ficilkiisa iyo khulafadii raashidiintahaydba weeye. Bal wixii kale bal ama Cusmaan lagaba wariyey ama Mucaawiya waxyaalo ama Marwan iyo dee bal aqwaal baa jirte, waa wax inoo yar dambeeyo, dee barhkood sababahoodana aan raacin doono un markaa xadiidkiisa aan gaarnay, laakiin maanta waxaasi way suureeno, xadiidku taa waa iyada inooguba sugan yahay. Arrinta kale xadiidka bal inoogu soo noqnoqotay waxa weeyaan, bal oo imaka xadiidkan inooguma soo noqnoqotay, haddii khudbadii bal masalan dadkii joogay sida dumarkii oo kaleo dee raggii kaba dambeeya aan codku wada gaadhahayn, bal si gaara iyagiina loogu ihtimaamo si ay dee wacdigii iyaguna qeybtoodii uga qaataan, in la wacdiyo oo iyagii la waaniyo lagu booriyana sadaqo. Maxaana uu Nawawi leeyahay oo markaa de haddii taas oo kale ruux waacidi u tegayo ama taas mafsado ka ratimayso ama fidno laga cabsanayo kawaacidka ama cidda la wacdaya aanu noqon. Arrinta kale inoogu socotaa dumarku dee marka ay raggii meel la joogaan ay meel kulaba tukanayaan, waa sidii rasuulka Ilahi waqtigiisi ahayd wax u kala xidhnaa aanu jirin masjidka oo kale, dee inay gooni ugaba fadhiisanayaan oo dee raggii kumay dhex jirin, way ka dambeeyeen, gooni bay ugaba fadhiyeen masjidkiisa, saasay ahayd. Dee waatan salaad kuba soo marray walow wax udhexeeya aanu jirin waqtigaas, dee masjidkuna iskaba koobnaa. Arrinta kale iyada bal iminka xadiidka inooguma sugan oo halkan kolley masaladeeda dee haweeneydii iminka dumarkii markii rasuulka Ilahi hi wax sadaqaysta, waa kuwanoo sadaqadii iyagoo xullidoodii ay wateen sadaqaysanaya ayay laba baxeen. Marka taasi maxay inoo faa'iideyneysaa? Haweeneydu marka la eego maalka iyada u gaarkay leedahay, tasarufkeeda iyada iska leh, way ku tasarufaysaa, oo hadday sadaqo tahay iyo hadday waxsiin ama si kaleba ay ku tasarufayso, tasarufkeedaasi kol haddii ay dee ruux rashiida ay tahay kuma xidhna zawjkeedii inuu fasaxo ama ay uga idan dalabto ama ay ogeysiiso, bal taas weeyaan. Oo talabaadna rasuulka Ilaahay halkan waxaanay sadaqaysanayeen kala qaadmuu jirin, bal oo qadarkii uu weydiiyo marka hadduu maalka thuluskii yahay iyo hadduu ka badan yahay waa inay dee maalkeedii iyadoo ay u madax banaan tahay. Bal taasi kolley de waa culimada intoodii badnayd qowlkooda ama jumhuur culamaa, kolley Imaam Malik iyabaa qowlkiisu yahay waxaan haweeneydu maalkeedii nafteedii haddii uu saddex meelood marka maalkii loo qaybiyo uu meel ka bato, markaa zawjkeeda ridihiisii Ama idankiisa ayaa loo baahanaya. Kolley axaadiis Camr bnu Shucayb xadiis uu warinaya taasi way kuba timi. Culimada waxay kuba xambaareen in axaadiistaasi ay axaadiisan u jamciyaan, inay dee ay tahay kolley waa dad wada nool oo wada joogo, dee nololi ka wada dhaxayso, in lais ogaado, wax lais ogeysiiyo, taas inay tahay un cala sabiil istixbaab. Haddii aan taa la odhan, axaadiisan aan hayna xadiiskaa ka xoog badnaanaysa asxaabu sunaniya ay wariyeen, oo tarjiix marka loo baahdo dee kuwan saxiixa inoogu sugan baa ka raashax noqon. Haddii kalena taasaa laguma jamcinaya. Bal markaa taas oo kale weeye oo dee imaka halkan raggoodii waa aday way ka wada dhawaayeen, idan iyo may jirin, waa kuwan la baxay. Markaa taasi way u banaan yihiin oo waa wax iyagii bal markaa taas oo kale uba banaan xagga aadaanka iyo umuuraha kale inooguma sugan. Bal taas insha Allahu tacala cashirka ka dambeeya ayaan ku arki doona. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.